مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Bilaal, wama adraakuma Bilaal. Bilaal maxaa idin ogeysiiya walaalayaal? Bilaal waa ninka Kacbada korkeeda intuu kora yiri Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bilaal waa ninka ugu dhibka badan saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dhibaatada iyo imtixaanka adag lasoo marsiiyey. Bilaal qisadiisa gudahan u geli doonaa haddii Rabbi idmo. Waa mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aad buu nebigu u jeclaa Bilaal. Bilaal xabashi buu ahaa walaalayaal. Markii nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalam aadaanka wuu ka tegey, wuu iska dhaafay aadaanka. Aadaanka wuu ka tegey. Sababtu waxay tahay ashhadu anna Muxammadan rasuulullah waa dhihi waayey markii khaali uu ka noqday nebiga magaalada Madiina. Wuu ka fadhiistay hawshii aadaanka. Cumar ibn Alkhadaab baa yiri, Bilaalow maanta maa noo raaxaysid, hal mar noogu dhufa aadaanka. Aad buu cod macaanaa, cod fiican buu lahaa markuu aadaamayo. Yaa Cumar iga daa, maya anshuduka billaah, ilaah baan kugu dhaariyey Bilaalow noogu dhufa hal mar. Intuu dhagaha faraha gashtay, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammad, waa dhamaystiri waaye. Fabakaa wasaax, waa ooy. Wuxuu damcay mar labaad inuu ku soo celiyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammad, oo gudbi waay. Saaxiibkii buu ahaa, saaxiibkiisuu ahaa Bilaal nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ibnu Rabaax xabashi buu ahaa. Abuu Cabdullaahi ayaa lagu kunyeyn jiray walaalayaal. Bilaal aad buu u madoobaa radia allahu tacaala canhu. Bilaal sumriga ama midabka asmariga ah, madow xigeenka aad buu ugu madoobaa ama u darnaa. Dhanka dheeraantaa lagu tiriyaa. Timo badan wuu lahaa Bilaal.
Kelimad madxi ah ama asaga lagu ammaanayo ma maqlin weli, ilaa madaxiisa hoos uu dhigi jiray, indhihiisana wuu foorarin jiray. Wuxuu odhan jiray asoo ilintu ay ka socoto, ay ku soo daadanaysa dhabanadiisa, innamaa ana xabashiyun bil amsi cabdan, xabashi baan ahaa shalay dhoweed, waxaan ahaa buu odhan jiray Cabdi, addoon baan ahaa shalay dhoweyd. Sidaa darteed ayuu dhihi jiray mar allaala marka la ammaano, xabashi baan ahaa, innamaa ana cabdan bilams, shalay addoon baan ahaa buu odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga iyo wiil asaga la dhashay oo walaalkii ah, qisada gadaalna waan ku arki doonnaa, gabdhay doonteen. Ilaa al'aankan waa lagu jiraa, kan waa nasab dhiman, kani waa nin hooseeya, kani anagu gabar ma siino. Islaamku wuxuu u yimid sinaan iyo cadaalad. Islaamku wuxuu u yimid wax wax ka fadli badani inuusan jirin ilaa bittaqa waalcamal saalix. Islaamku wuxuu u soo degay dadka la liidaya inuu kor u qaado. Wuxuu u soo degay dadka iska kibrisiinayo oo meel ka sare iska dhigayo, rabbi aan ku xirnayn, inuu dhulka hoostooda geliyo. Layantahiyanna aqwaam, dad way ka hari doonaan, yaftakhiruuna aabaa'ahum, ku faantamaya aabbayaalkood, amase way ka liidan yihiin, wayna ka hooseeyaan. Ahwana cala Allaahi min aljiclaan, bahalka doorshaanka lagu magacaabo, xaarwalwaalka, sankuu ku wataa saxarada, sanka ayuu saxarada ku wataa. Waa nin qiimo badan suu iska dhigaayo, waa nin kor isku qaadaya, asaa doorshaan ah. Dadku xumaan ku sheega asaa xun, dadkuu dulli ku sheega asaa dulli ah, ilaa afkuu ku jiida saxaradu afka ku wataa, sida rasuulku tilmaamay sal alla aleyh wasalam. Wallaahi waad ka hari doontaan, wallaahi waad iska dhaafi doontaan faankaad aabbayaalkiin ku faantamaysaan, amase Ilaahay dushiisa waad kaga liidan tihiin. Bahalkaa jeclaanka lagu magacaabo san yar buu leeyahay, haddana saxaraduu kusii riixaa, wuu riixaa maantao dhan. Ka warrama dadka saxarada riixay, akhyaarta iska dhigay, kaaba qabiilada iska dhiga, ee sharafta isbada, ee inay qiimo leeyihiin ismaleeya. Xaqiiqda Bilaal radia allahu tacaala canhu islaamkaa kor u qaaday, islaamkaa sare u qaaday. Nebi Maxamed buu bidixda ka fadhiyey, Abuubakarna midigtuu ka fadhiyey. Nin baa u yimid, yaa rasuulallah, maxaa tahay? Yaa Maxamed, rasuul Ilaahay baan ahay. Yaa laguu soo diray? Cabdun xorun wa cabd, addoon iyo xor. Abubakar iyo Bilaal baa agtiisa fadhiya. Diinta islaamka waa diinta sintay Abubakaroo Khurayshi ah iyo Bilaaloo Xabashi ah. Waa diinta sinaani cadaalad ku tilmaantay. Gadaal baan qisada ku arki doonaa Abuubakar, waayo waxa shanqartiisa, dacaskiisa shanqarteeda iyo sanqaadka aan jannada ka maqlaayo ee jannada iiga hormaray waa kuma? Waa Bilaal. Wamaa adraakuma Bilaal. Bilaal waaye xabashi, xabashuu ka yimid. Sharaftaas muxuu ku gaaray? Attaqwa, walaalayaal. Sharaftaa kumausan gaarin qaaran inta loo soo aruuriye lagu caleema saaray. Iimaan buu ku gaaray walaalayaal, taqwuu ku gaaray, Alla ka cabsi. Sidaa darteed waayo waxa shanqaraaya ee jannada anoon weli tegin lugtiisa shan qabataa, shanqartaadii juquntaada yaan jannada ka maqlay. Yaa rasuulallah, camal aan qabta maba jiraba oo rajo fiican aan ku leeyahay, ilaa waxaan moodaa markaan weysqaataan laba rakacadood tukadaa, leylan aw nahaaran. Waa laba rakacadood, waa tahaaro, waa wisqaad. Wuxuu kaga hormaray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, muusan dhihin Abuubakaroo shanqartiisa jannada ka yeeraysa. Saan soo tilmaannay, qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ubay ibnu Khalaf baa garaaci jiray, Abujahl baa garaaci jiray, Waliid ibnu Muqiiraa garaaci jiray, Mtaqaanaa Bilaal. Intaba ayagoo dulli ahoo liitaa Beder lagu gowracay, walaalayaal, Beder lagu qalay. Wallaahi laa najaata id najaa. Waynoo imaan doontaa qisada Bilaal gudaheeda. Ubay markuu dusha ka arkay, intuu Bilaal seeftiisa lasoo qaatay buu yidhi, wallaahi maba badbaadiba haddaad badbaado. Gacan buu ugu jiraa. Wallaahi haddaad badbaado maba badbaadiba, maba koriba. Nin baa ka magangeliyey, nin baa ka celcelinaya, nin baa dhahaya iska daa Bilaalow, see u daayaa. Radia allahu tacaala canhu. Way soo raaceen asii walaalkii, famil bay u yimaadeen. Mar allaala markay u yimaadeen, laba gabdhood bay ka rabeen. Labadii aabbay ku dhaheen, ana Bilaal wa haadaa akhii, ani Bilaala ahay, kan walaalkay waaye. Cabdaan min alxabashaanu nahay, laba addoonoo xabasha ka timid. Kunnaa daaliin, waan dhunsaneen, Ilaah baana hanuuniyey subxaana wa tacaala. Baadi baan ku jirnay, diinta islaamkaan baadi ka ahayn, diinta islaamkaan bannaanka ka ahayn, Ilaahayaana hanuuniyey. Khudbadiisa fiicnaanteeda fiiriya, khudbada wanaagga uu ku bilaabaya fiiri. Khataabuu u socdaa, gabar buu doonayaa. Ana Bilaal wa haadaa akhii, cabdaan oo min alxabashaanu nahay, kunnaa daaliin, Ilaah baana hanuuniyey. Wa kunnaa cabdayn, laba addoon baan ahayn. Fa actaqana Allah, Ilaah baana xoreeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baana xoreeyey. Quraysheey, dad saraad isku tilmaamaysaan, dad koraa tihiin, annagu sidaa baa noo islaamkaa kor noo qaaday. In tasawajuunaa, haddaad gabdhihiina na siisaan, faalxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Gabdhihiina haddaad na siisaan, Rabbi baa ku mahadsano, waad nala garateen, islaamkii baad nala qaadateen, isa saramarsiintiisii baad ka tagteen. Haddaad noo diidaan hee, haddaad na siisaan Ilahay baa mahad iskale, haddaad noo diidaan hee, waa musaafaysanaynaa miya? Haddaad noo diidaan waa boobaynaa miya? Haddaad na siisaanna Ilaahay baa mahad iska leh, haddaad naga mancisaan ood noo diidaanna faallaahu akbar, Ilaahay baa wey subxaana wa tacaala. Faallaahu akbar waa haddaad noo diidaan. Haddaad na siisaan Ilaahay mahaddii waaye, haddaad noo diidaan Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadii Bilaal, xabashi buu ahaa, hooyo madow baa dhashay. Waxaa addoon uu u ahaa Bilaal dad oo reer Bani Jumx la yidhaahdo Maka deganaa. Sidoo kale hooyadii waxay u ahayd addoon ama jawaariyad, jaariyad. Warkii Maxamed baa suuqa soo galgalay, dhegihiisa ayuu soo gaargaarayey. Mar allaala markii Maka nebiga uu ka soo baxay, sidaa darteed wuxuu u dheg raaricin jiray hadallada odayaashu ay ku hadlayaan, ilan wuu ka dhow yahay. Islaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakarna waxay ahaayeen kuwo buuraha iska mara. Taariikhda qaar waxay tilmaantaa, wiil kaloo saxaabina waa lagu sheegaaye, in ay soo mari jireen maalin walba Bilaal oo ari raacaya. Cabdi bin Judcaan nin la yidhaahdo yuu ari u raaci jiray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo meesha soo maraya wuxuu dhihi jiray, war qowsaarkan ama raacigan ari jirkow, caana ma haysaa? Bilaal wuxuu odhan jiray, maya, ma hayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka codsan jiray in waxar yar la tuso. Inta la tuso oo loo keeno yuu rasuulku Ilaahay u tuugi jiray. Markaasay soo goglan jirtay. Nebiga waa lisi jiray. Inta weel laga buuxiyuu cabo, Yuu haddana buuxiyuu Bilaal siinaya Abuubakar. Intuu ka buuxiyaa Bilaalka laftigiisa la cabsiinaya ilaa uu dhargo. Intaa ka bacdi ridii waa laiska sii dayn jiray. Intaa ka bacdi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa ghulaam, hal laka fi lislaam? Ma islaamaysaa? Fa inii rasuulullah, ana rasuul ilaah baan ahaye. Bilaal isla markii wuu islaamay. Markaasuu rasuulku yidhi, islaamnimadaada qari, qifna ha u sheegin, waa xabashi, wax difaacaya male. Abubakar baa marka qayb ka mida ku siganaya in magaalada laga cayriyo. Cumar baa dhibaato la gaarsiinaya mararka gobol ka mid ah oo ka hijroonaya. Nebiga laf ahaantiisa mararka gobol ka mid ah way ula soo bambaxayaan. Waa raggii ugu waaweynaa, ugu qabaa'isha sarreeyey magaalada Maka. Xagguu ku jiraa Bilaal? Bilaal meeluu ku jira male. Saa darteed Bilaalow, qarso iimaankaaga, qofnana ha u sheegin islaamnimadaada, cidna ha u sheegin Bilaalow. Intaa ka bacdi arigiisii buu la laabtay, wuu dhex bariyey. Saa darteed baa arigii wiilkaa Bilaal uu raacay, uu u raacay Cabdillaahi bni Jadcaan, wuxuu noqonayaa ari qiimo badan, ari aad iyo aad u waaweyn. 3 maalmood buu nebiga sala allahu calay wasalam meesha ku soo baray oo uu ku soo maray, caanaha ay ka cabayeen, islaamka la baraayey. Ilaa maalintii afraad Abujahl baa meesha soo maray, wuu arkay reer Cabdullahi bni Jadcaan buu la hadlay. Markaasuu yidhi, waa maxay arigiina? Waa wan wanaagsan yahay, waa waaweyn yahay. War saddexdaa maalmoodba saasuu ahaa, saddexdaa maalmoodba saasuu ahaa. Addoonkiinan ka celiya meesha uu ku raacaya ariga, ka manciya ee meel kale ha ku daaqo, meel kale ha soo daajiyo. Wuxuu aad u diidan yahay nebiga kulanka uu markaa la kulmaayo. Bilaal maalin buu Kacbada soo galay. Qurayshna Kacbada dhabarkeeday ahaayeenoo ayagu maysan ogeyn. Saas intuu u fiiriyey, qofna uusan u jeedin, yuu asnaamtoodii u tegey, uu indhaha kaga candhuufay. Radia allahu canhu. Bilaal wuu ku soo koray caqiidada, wuu ku soo baxay caqiida xumida inuu ka fogaado, inuu Ilaahay keligii nafci leeyahay, wax tari kara, waxna anfici karaa. Candhuuf buu indhaha uga tufay. Khaaba wa khasara macabdakunna buu yidhi, dadka idin caabudaa hoogay oo khasaaray. Dadka idin caabuda way hoogeen, idinkaba Ilaah idinka dhigtay, dhagxaantiinaan Ilaahya ka dhigtay, way hoogeen. Dhib iyo rafaad baa iyo khasaara u sugan. Intaa ka bacdi Bilaal wuu ka soo cararay. Bilaal waa uu ka soo orday mar allaala markuu arrintaa sameeyey. Quraysh way ka soo daba carartay ilaa sayidkiisii gurigiisii uu galay. Waa Cabdullaahi bin Jidcaane, meel buu ku dhuuntay. Way u qayliyeen mar allaala markii albaabkii ay yimaadeen oo waxay u waceen Cabdilaahi ee uu u soo baxay. Markaasay dhaheen, waryaa, ma iilatay, ma iilatay oo Maxamed miyaad raacday macnaha? Markaasuu yidhi, ma anaa saas laygu dhahaa? Aniga oo kale oo nin saan ahoo aqayaar ahoo maa la yidhaahdaa Maxamed miyaad raacday? War haddaan raacay waxaa dushayda waajib ku ah 100 halaad inaan u gowraco Laatiyo Cuse buu yidhi, hadday igu caddaatay inaan Maxamed raacay. Haddaanba Maxamed raacay, Laata iyo Cusaan u gowracaya oo nadar igu ah 100 100 halaad. Kaaga madow ayaa saas iyo saas sameeyey bay dhaheen. Haddaad adiga iilanin, waxaan islahayn ka madow ee addoonka waxaan ma samayn karee, ama bal meesha uu ka haystaa taageero. Waa loo yeeray, waa la raaraadiyey, waa la helay, waa la keenay Bilaal. Muusan qiranin. Raacyaal baa loo wacay, way ku markhaati kaceen. Markaa kadib baa Abijahal iyo Ubay ibnu Khalaf iyo waxay bilaabeen inay cadaadis iyo dhibaato markaa ku sameeyaan. Cadaab baa lagu bilaabay maalintaa Bilaal radia allahu tacaala canhu.
Maalintii oo dhan baa qoraxda la istaajinayaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waa la istaajinayaa. Ciqaab iyo cadaab adag bay ku bilaabeen wakhtiga duhurka ah oo saxaraha iyo kuleylka dhagxaantu ay badato, ay isku beddesho jahannamo oo kale ayaa lagu dhex tuuri jiray Bilaal radia allahu tacaala canhu. Qururuxaas aad moodid inay mataqaanaa qoraxda markii aad u qabato asagoo weliba qaaban, dhagax musxir ah oo lasoo kululeeyey oo inta dab la geliyey ama qoraxda lagu soo kululeeyey ayaa la keeni jiray. Dushaa laga saari jiray Bilaal radia allahu tacaala canhu. Laatii Cuza sheeg, ilaaha uu Maxamed sheegaya nacaay ayaa la oran jiray asagoo cadaabka lagu haayo. Bilaal radia allahu tacaala canhu cadaabkaa ku socda, rafaad iyo xanuun baa ku socda, dushaa laga saaraya jaxiimihii dhagax kulul. Orahdiisu waxay ahayd axad axad, ma jiro ilaahaan ilaah ahayn subxaana wa tacaala, alla aan alla ahayn ma jiro, Ilaahay keligii ayaa ilaah ah. Bilaal inta lasoo qabto oo saa loo jiifiyo aa mararka gobol ka mid ah dhagaxa kulaylka badan sadriga iyo laabta laga saari jiray radia allahu tacaala canhu. Waliajli islaam wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay ayuu rumeeyey. Galabtii markay soo dhowaato waa la istaajin jiray ama subaxii qoorta xarig looga xiri jiray Bilaal. Ciyaalka yaryarkaa loo dhiibi jiray, markaasay jibaasha Maka iyo buuraha Makay saas ugu soo wareejin jireen. Afkiisa lagama heleen kelimad aan ahayn axad axad. Camaar ibni Yaasir, mustadcafiintii in allaale intii lamid ahaa saasay ahaayeen oo mushrikiinta dhibaatada ayay la dooni jireen oo ay ku samayn jireen, laakiin Bilaal baa ugu cadaab adkaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa meesha soo maray baa la yidhi haddii uu ku soo gaaray nolol Waraqa ibnu Nofil asagoo la cadaabayo, axad axad ku jira. Yaa Bilaal axad axad buu yidhi Waraqa, wallaahi haddaad ku dhimato sida aad tahay qabrigaaga barakuu yeelanayaa, khayr iyo wanaag baad gaaraysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag buu ku siinayaa, sharaf iyo qiimaad gaaraysaa sida aad ku socota haddaad ahaatay ha ka weecanin, ha ka leexanin tawxiidka iyo diinta ku taagnow, tawxiidka iyo diinta qir, Rabbiga subxaana wa tacaala cidna waxna ha kula darin. Bilaal aad baa loo cadaabay walaalayaal, dhibaato fara badan buu diinta u soo maray, mashaakil aad iyo aad u adag baa Bilaal la marsiiyey. Nebigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u qaban kartaa bay dhaheen, ku rumeeyeye maxaad u tari kartaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wuu ka sii dhaqaaqay Camaar ibni Yaasir iyo dadkiisoo la cadaabaya buu sii maray. Janno ugu bishaareeyey, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Iska sabra aala Yaasire, mawcidkiinu waa jannadee, ballantiinu waa jannada, meesha laydinku abaalmarin doono waa janno, meesha Ilaah idinkugu talagalay waa janno, meeshaad khayrkii wanaagka ku gaaraysaan waa janno. Sabra laakiin oo adkaysta, sabran aala Yaasir yo aala Yaasir, mawcidkiina waa jannadee. Bilaal ibnu Rabaax cadaabka iyo xanuunka aad buu ugu darnaa, laakiin wuxuu u adkaystay kaljibaali araasiyaat, buuraha sugan ee adag. Cadaab haddii annaga lana dhadhansiin lahaa isla markii aan diinta ka carari lahayn oo diinta ka firxan lahayn ayaa la dhadhansiiyey Bilaal radia allahu tacaala canhu. Abuubakar baa aaday, waxay damceen inay xoreeyaan oo qofkii iibsanaya. Bilaal Abuubakar intuu u tegin uu kor ka arkay wuu qayliyey, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ma waxaad dilaysaan maskiin yiri rabbigay waa Ilaahay.
Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Ubay ibnu Khalaf ayuu la gorgortamay, lacag fara badan buu ka siiyey. Abuubakar baa soo iibsaday. Intaa ka bacdi isla markii wuu xoreeyey. Bilaal wuxuu ka mid noqday min alrijaali alaxraar, ragga xorta ah. Ragga xorta ah ayuu ka mid noqday. Qolaa tiri Abiibakar lacagta faraha badan wuxuu ugu bixiyey, lacagta faraha badan wuxuu Bilaal u siiyey waxay tahay kama siiyeene gacan baa jirtay horay loogu qabtay, waxbuu horay ugu taray, abaalgudkii buu markaa samaynayaa. Ilaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey wayatajannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Ma jirta gacan Abuubakar uu gudayo, ma jirta wax uu abaalgud u bixinayo, ma jirto cid uu gacan iyo waxyaabo kale u geysatou abaalkiisa uu gudaayo. Wuxuu u samaynayaa waxay tahay uu Bilaal u xoreeyey ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, waa dalab uu dalbayuu raadinayey wejiga Ilaaha sarreeya subxaana wa tacaala. Walasawfa yardaa, dib danbuu raali noqon doonaa Abuubakar. Ilaahay baa raali gelin doona subxaana wa tacaala, Ilaahay baa khayr iyo wanaag siin doona Abuubakar. Walasawfa yardaa. Ibnu Abi Quxaafa markii loo sheegay waa Abuubakar aabbihii ee la yidhi wiilkaaga wuxuu ku talagalay baryahan uu iibinayaa uuna xoreeyaa dadka mustadcafiinta ah, Bilaal, Suhayb, Salmaan, ragga lamidka ah. Intuu u yeeray buu dhahay, maandhow, xataa haddaad wax xoraynaysa dad hadhow ku difaaci karo gacan fiican lahoo qabiilo fiican ka dhashay maad xoraysid, intaad cabiidiintan iyo mustadcafiintan iyo kuwan tabarta daran intaad xoraynaysid maad xoraysid dad hadhow ku garab istaagi kara, maad xoraysid dad hadhow kaalin fiican kaa qaadan kara. Dhinac kaleu ka eegaya Abuubakarna, dhinac kaleu fiirinayaa. Isku manhaj ma aha wiilkii aabbihii, isku aragti ma aha Abuubakar iyo Abi Quxaafa, isku nidaam ma aha labadooda. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qolana adduunya doon waayo dhankaasay u baxeen, qolana aakhira doon waayee dhankan kaley u baxeen Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayaa Bilaal wuxuu ka mid ahaa dadka la daciifsaday, dadka la dabardaraysiiyey, dadka aad iyo aad noo liidiyey ayuu markaa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Bilaal walaalayaal mu'adinkii rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam, waa awal mu'adin oo lilislaam islaamku samaystay. Aad buu u cod macaanaa, aad buu u cod dheeraa, aad buu qiimo iyo wanaag u lahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar asaga oo intay u yimideen mustadcafiintan iyo dadkan oo mataqaanaa Bilaal iyo ay ka mid yihiin nimankii ru'asadii Quraysh ee madaxweynayaasha ahaa ee kibirka ku madaxweynaaday, intay soo dul istaageen bay dhaheen, ma rabtaa inaad nala fadhiisatoon kula fadhiisano? Udrud haa-ulaa, naga ceyri kuwaan, naga buri karka iyo waxyaabaha ka soo baxayna nu adkaysan karine. Way soo barfuumeeyeen, jakatiin baa u xiran, dhar wanaagsan baa u xiran. Dadkan waa mustadcafiin, dadkan waa dad xoolaha ku yaryahay, calala iyo go' bay wataana Ilaahay lagu caabudaya subxaana wa tacaala. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Wuu damcay nebiga sala allahu calayhi wasalam, qalbigiisaa wax yar galay. Raggan waa ragga kufriga ku madaxweyne ood kuwaan la fadhiisataa, qalbigay ka soo gashay. Ha isku cayrinin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha isku burinin rasuulkii Ilaahayow, haddaad burisa fatakuuna min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid noqonaysaa. War nin inta isoo catareeyey, isoo barfuumeeyey, raba in mataqaanaa kibir iyo dadkan ceyri, annaga kursi fiican nagu fadhiisi, war weligaa ha raacin diinta haddaad doonto. Diintu barya ma aha. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum markuu ayaga la fadhiyey uu tuugtuugaya nebiga, warhoy maad rumaysaan Ilaahay caabudaan? Maya, annaga Waa ka soo fiirsanaynaa, muddo noo qabo, saan waaye, haddayna aan mataqaana aan rumayn maxaa nala siinayaa, maxaan helaynaa, maamulka nusmanala ka siinayaa. Cabdulaahi ibnu Ummu Maktuum oo indhool ah, qof hogaaminaya uusan jirin, god inuu ku dhaco halis u yahay, bahal inuu cuno halis u yahay, asoo soo cararaya ayuu Nebi Moxamed soo dul istaagay sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala. Waa indhool, ibar wixii Ilaahay ku baray. Aad buu uga xumaaday rasuulka, waa weji kadooday, waana ka sii jeestay. Dhinaca kaluu uga yimaadaa, callimnii mima callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray ibar, wax iga bar. Waa carara, dhinaca kaluu markaa u soo jeestaa, callimnii mima callamaka Allah. Nebigu waa weji tubay, nebigu xoogaa wuu ka sii jeestay, nebiga wuu ka carooday wuxuu Cabdullaahi sameeyey. Intaa kuwaanuu soo dumayaa, intaa kuwaanuu rabaa bal inay islaamka rumeeyaan oy xoog u noqdaan oy dadku ku soo daydaan, ilaa Ilaahay ka soo canaantay min fowqi 7 samaawaat. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu adikraa ama man istaghnaa fa anta lahu tasaddaa. Subxaana wa tacaala. Cabasa waa weji tubay nebiga, wuu weji kaduuday, watawallaa wuuna jeestay. Goormee? An jaa'ahu alacmaa, in dhoolihii markuu u yimid. Cabdullaahi ibnu Um Maktuum ayaa u yimid, markaasuu weji kaduuday rasuulka. Intaa wuxuu isdhahayey, war muu iska dhaafo, cabbaar aamuso, raggan ha kuusoo rumeeyaane. Cabdullaahi qalbigiisa iimaan baa ku jira. Haddii laga sii jeestay, haddaan laga sii jeestan waa isku mid. Raggan laakiin kibir iyo madax adeyg baa ku jira. Dumitaan buu rasuulku ku wadaa, sabaansamid buu ku wadaa, inuu soo sirsiruu doonayaa. Markaasuu nebigu weji kaduuday, uu carooday ama ka sii jeestay. An jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, maxaa ku ogeysiiyey? Aw yadakkaruu, ama aad waaniso oo fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo, inaad waaniso oo waanadu ay anfacda buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa man istaghnaa, war nin kaaftoomay oona rabin oona nacay, kan cayri, kan karkiisa ay dhibaaya, kan go'aha calalaha wata ka buri meesha, nin xaalkiisaba sidaahay. Amaa man istaghnaa fa anta lahu tasaddaa, makaasid xaggiisa u leexanaysaa rasuulka Ilaahayow. Wamaa calayka anlaa yazakaa, korkaaga ma aha inuu dahirsanaado. Wa amaa man jaa'aka yascaa, nin kuu yimid asagoo ordaaya. Wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa, haddana cabsanaya, isleh Maxamed ka gaarsii nebigaaga intuusan kaa tegin, moyse uusan ka tegin u tag, cilmi iyo diin ka baro. Wahuwa yakhshaa fa anta canhu talahaa, kaasaad ka mashquulaysaa miya? Kallaa, mar damba ha u noqon yaa Muxamed, yaa rasuula Allah, rasuulkaygii mar damba ha u noqonin, ha samaynin. War kibir badna, kibir badan aan rabin diin Ilaahay ha ku qasbin. Wamaa calayka ila albalaaq, dushaada waa gaarsiin Ilaahay diintiisa ummadda la gaarsiiyo. Saa darteed Bilaal radia allahu tacaala canhu dhibaatada iyo rafaadkaasuu la soo kulmay walaalayaal, mashaakilkaa adag buu la soo kulmay, dhibaato adag ayuu soo gaaray. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Diintan dhibaataa loo soo maray walaalayaal, mashaakil baa loo soo maray walaalayaal, dhibaato adag bay u soo mareen ummadda noocaas ah. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aad u dadaalo, rabbigii ka baqo, daacada Ilaahay ku socdo, ogaada dhibka iyo rafaadka waxa loo soo maray inay diintiisi tahay. Idan nafta waa naf rakhiis ah, naftu waa naf aad iyo aad u wuxuu ku bixinayaa Bilaal waxay tahay shay qiimo leh. Waxa qiimaha leh wax qiimo lehaa lagu beddeshaa. Nafteena qaali waaye, maaha inaan ku bedelno qabiil in loo dilo, maaha inaan ku bedelno waxyaaba daciiftinimo ah, adoo darooga xadaaya iyo adoo darooga cunaaya iyo adoo darooga ku duraya iyo in dhibaatay u baxda ama dhibaatay ku gaarto. Shay nadiif ah waa shay qaali ah. Waxa qaaliga ah wax qaali baa lagu iibsadaa. Naftu markay qaali tahay shay weyn oo muhiim ah oo qaaliga kusoo badalo. Hadday baxaysaan waxaa loo baahan yahay in daacada Ilaahay uu ku dadaalo, waxaa loo baahan yahay khayrkii wanaagga inuu badiyo, waxaa loo baahan yahay diinta inuu ku socdo. Bilaal waa la xoreeyey, Bilaal waa xor, wuxuu ka bixi karaa magaalada Maka, wuxuu aadi karaa xaytu yashaa, meel allaala meeshuu u doono. Sidaa kadib baa hijradii rasuulka kadib uu baxay asagana radia allahu tacaala canhu, wuxuu u soo hijrooday magaalada Madiina. Rasuulku wuxuu walaaleeyey Bilaal iyo Abi Cubayd ibnu Jaraax. Mar allaala markii meesha la tegay magaalada Madiina, waxaa 13 sanoo Maka la joogay socotay ummadda in tawxiidka laga saxo, in qalbigooda laga tirtiro Ilaahay iyo hebelow, bal in la dareensiiyo Ilaahay keligii inuu wax qaban karo subxaana wa tacaala, ummadda in la dareensiin karo tawxiidka xaqiiqda waxa uu yahay. 13 sanana wax kale looga hadlin ummadda. 13 sana Ilaahay lagu xiraya subxaana wa tacaala, 13 sana Ilaahay la baraayay, oo marna lagu soo dejinayo qul huwa allahu axad, oo marna lagu soo dejinayo qul yaa ayuha alkaafiruun, oo marna lagu soo dejinayo falaa tudic almukadibiina wadduu low tudhinu fayudhinuun, oo mar kasta la faraya caqiide xaqiiqo ah oo rasmiya oo sugan inay la yimaadaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala dhabnimo u caabudaan. 13 sano ma yara, wax fudud ma aha. Intaa waxaa la dhahaya war Ilaahay keligii waa kana, war Ilaahay keligii caabuda, waxa ka soo haray iska daaya, waxay idin anfacayaan ma laha, waxay idin tarayaan ma laha, wax qiimay idin samaynayaan ma laha, waxay sharafaad ku gaaraysaan ma laha. Ogaada in Ilaahay keligii idin qalqay, ogaada in Ilaahay keligii idin arsuqo, ogaada in Ilaahay keligii ilaahayni yahay, ogaada Ilaah keligii inuu cibaado leeyahay, ogaada Ilaah keligii inuu maamulkao dhan asagu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Intaas waxaa la baraayey ilaahoodii ayagaa laysku xiraayey. Intaa ka bacdi magaaladii Madiina axkaamtii la soo dejiyey oo wax la amraayey. Waxyaabaha maalamaha dhacay waxaa ka mid ahaa in muslimiintii markii ay bateen loo baahday maxaa ummadda hal mar ay u wada tukan karaan, say ummaddu hal mar u wada tukan karaan, maxaa la samayn karaa, maxaa la rabaa in ummadda loo qabto say hal mar ugu tukadaan. Shir baa la qaatay, go'aan baa la iskula yimid, qof walba tala keen baa la yidhi. Nin baa wuxuu yidhi anigu waxaan dhihi lahaa naaquurka bahalka yidhahda buunka ha la keenee, buunka ha la yeeriyo. Mar allaala marka buunka la yeeriyo oo la ogaado in lagu dhawaaqay suurka, dhammaan dadka meelaha jooga way soo kala cararayaan, waxayna isugu imaanayaan masaajidka, saasaan u tukanaynaa. Maya baa la yidhi, yuhuud ayaa isticmaasha bahalka, yuhuudda in la khilaafana waa shay diinta islaamku ay qabto, idan dooni mayno. Ku kalaa soo boodo wuxuu yidhi anjara samayno, gambaleel dhawaaq ah oo weyn oo hal mar marka saa loo dhawaajiyo meel kasta laga maqlaayo, sida hal mar loogu wada yimaado loogu tukado. Maya baa layidhi, nasaara isticmaasha, waata kiniisadahooda ay kaga dhawaajiyaan. Idan in loo tashaabaho oo loo ogolaado mustaxiil, hal mar marka gaaska tis lagu siiyo meel dheer laga soo maqlaayo, si dadku markay dabkaa meel dheer ka soo arkaan laysugu yimaado. War naga daaya, qolada majuusta ayaa caabuda dabkee. Waata Salmaan Al-Faarisi aan soo marnay, mar allaala markuu magaaladoodii joogay asaga laf ahaantiisa mar in loo wakaashay inuu dabkaba shido suusan marna markaa u damin, waayo waa ilaah ayagu ay leeyihiin, waciyaadu billaah. Subxaana Allah, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Waa dabbaa ilaahay ah. Intaa wixii ka dambeeya waa la kala dhaqaaqay, waa la kala tegey, majliskii waa lagu kala dareeray, wax go'aana lama gaarin. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi saxaabi la yidhaahdo ayaa riyooday. Muxuu ku riyooday? Wuxuu ku riyooday nin buun wada, nin buun wada. Niyo kaalay, adaan ku raadinaya, buunka ma isiisid, maxaad samaynaysaa, maxaad ku falaysaa? Waxaan rabnaa inaan salaadaha isugu dhawaaqno oo aan dadka isugu baaqno si hal mar loo yimaado. War waxaan iska daa, faa'iida male, wax ka fiican baan ku barayaaye. Marka xilliga salaada la gaaro, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa aakhirka aadaankaa loo sheegay. Ihtimaam wuu ku seexday habeenkii, qalbigiisaa ku weyn oo waxaa ku jiray see loo heli karaa waxyaabay ummaddu isugu dhawaaqaan. Waxaa loogu yimid riyo. Xataa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waa uu ku riyooday, laakiin Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi baa ka soo hormaray oo nebiga u yimid oo u sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Mar allaala markii saas uu ugu sheegay buu yidhi, innahaa ru'ya xaq, waa riyo run ah, waa riyo dhab ah. Aaway Bilaal? Bar oo u laqin, asagaa kaa cod dheer kaana cod macaani. Radia allahu tacaala canhu. Cumar ibnu Khadaab baa kanaanka ka soo maqlay. Intuu soo cararay buu yidhi, anigana xalay taasoo kale ayaan ku riyooday. Dhowr saxaaba baa ku riyootay aadaanka, laakiin rasuulku iqraar buu ku sameeyey, wuu qiray. Aaway Bilaal? Bilaal ii bar. Bilaal nin cajiib leh. Bilaal waa ninka nebigu doortay salaha. Bilaal nin fudud ma aha. Bilaal waxaa laga fahmayaa islaamka inuu sare u qaado qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, uusan islaamku qadarin iyo mudnaanta siinin qabiilka iyo lacagta iyo reer hebelnimada, laakiin mudnaanta uu siiyo taqwa Allah, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala, taqwa Ilaahay subxaana wa tacaala. Islaamka wuxuu kor u qaaday Bilaal. Islaamku wuxuu sharfay Bilaal. Islaamku wuxuu dhulka ka qaaday Bilaal. Islaamku wuxuu ku kalifay Bilaal Abuu Sufyaan oo dhulka taagan inuu Bilaal Kacbada korkeeda koro. Aakhirka qisadiisa noogu imaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qisada aakhirkeeday noogu imaan doontaa. Abaa Sufyaan baa dhulka taagan, walaalayaal. Bilaal baa Kacbada korkeeda saaran. Islaamka saas waaye. Islaamka xaaladiisu waa sidaa. Sharafoole iyo sharaf badne waa ninka diinta Ilaahay qaata. Cizi iyo karaamo ka hela waa ka diinta kor u qaada. Sharaf iyo cizi ninka gaara waa ninka Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Bilaal kow dheh, Salmaan laba dheh, Suhayb Ruumi, Salmaan Al-Faarisi, ayagoo saas u sheekaysanaya. Allahu akbar. Shalaa la cadaadin jiray, waa la dhibi jiray. Khabaab ibnu Arad ha ka reebin. Umu Anmaar waan soo sheegnay say u gashay, intay dab birta geliso iyo madaxa uga dhejin jirtay ama dhabarka, ilaa dheecaanka korkiisa ka yimaada kuleelka uu damiyo. Wuxuu ka haleeyey Nebi Maxamed uu rumeeyey sal Allau alayh wasalam. Maalin unbay aragtay nebigoo dukaanka ku soo lexday oo salaamaya. Maalintaa kabacdi jinnigeedii baa kacay. Maalintaa kabacdi junuunkii qaaday ayuu ahaa, ilaa ayadana Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala aljazaa min jinsi alcamal. Wuxuu ku sarreeyay inta loo keenay uu daaweyn waayey. Markii dambena go'aan lagu gaaray in lagu daaweyn karo madax xanuunka bir la geliyo dabka oo markaa madaxa laaga dhajiyo iyadana Umu Anwaar madaxa in laga saaro. Sidaa darteed baa dabka marka birta lagu soo kululeeyo oo lagu soo gubo madaxeeda, marka saa loo saaro, xanuunka haayi way iloobaysaa, dabkaasaa ilowsiinaya. Dabkii ku gubtay Khabaab ibnu Art ayaa daawa looga dhigay ayadana in dab madaxeeda lagu gubo, dab madaxa looga gubo. Wiilashii saasay u sheekaysanayeen, ayagoo sheekadaa ku jira oo saa u sheekaysanaya, waxaa meesha soo maray ninka lagu magacaabo Abi Sufyaan. Abu Sufyaan markuu meesha soo maray, Abuubakarna meesha uu joogo, ayaa waxay dhaheen baa la yidhi, seefaha Ilaahay xaqooda ma qaadan hadduu cadowga Ilaahay nool yahay. Yay ula jeedaan Abi Sufyaan. Sayidkii iyo kaabaqabiilkii Qureysheed maasaa dhehaysiin buu yidhi. Waa orday Abuubakar, nebigu u tegay sal Allau alayh wasalam. Qiso macruufay ahayd, ilaa nebigu uu ku soo gebagabeeyey, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkuu camalkiisu hoos u dhigo, nasabkiisu ma dedejiyo, korna ma u qaado. Marka ninkan kor baa la saaray Kacbada korkeeda. Abaa Sufyaan oo ra'iis ahaa, Abaa Sufyaan oo kaabaqabiil ahaa, Abaa Sufyaan oo hogaamiyaha Quraysh ahaa, hoosuu taagan yahay. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan bar baa la yidhi aadaanka Bilaal, asagaa kaa cod dheer kaana cod qurxoon. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa sidaas inuu ku noqday mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxay ka dambeeya Bilaal wuu aadaamayaa, maalin kasta ummaddu ugu wacayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, macnaha salaadiisa. Khaswatu Beder qiso cajiib badan ayuu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Bilaal. Qiso aad iyo aad u cajiib badan ayuu ku leeyahay. Muslimiinta beynkooda wuxuu ka sameeyey arrin aad iyo aad u weyn. Balse haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, qisooyinka xiga ee Bilaal ibnu Rabaax ayaan ku arki doonnaa, anagoo ka sii bilaabi doonnaa ka qaybgalkiisii khaswatu Beder, fatxu Maka, fadliga asaga uu leeyahay, sida uu markaa ahaa Bilaal.
Markii nebiga dhintay kaalintii iyo waxyaabihii uu ka qaatay. Intaasoo dhan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala qisooyinka nagu soo socda ayaynu markaa ku arki doonaa, haddii Ilaaha xaqaan xayaatada nagu gaarsiiyo. Ilah waxaan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, taacada Ilaahayna nagu sugo. Qof kasta hadduu ku dadaalo, daciif kasta uu yahay, Ilahay kor buu u qaadaya subxaana wa tacaala. Sharafta dadka ma qaadaan oo kor uma qaadaan, laakiin Ilaah baa dadka ciseeya subxaana wa tacaala. Ilaah baa qofkuu doonana duleeya. Ilaah baa dad maalaqabeena ah xumaan iyo fisqi ay sameeyeen sababteeda ku duleeya. Qof aan hoola lahayn, hanti lahayn, qabiil lahayn, meel saran lahaynna Ilaah baa ku liidiya. Ilahay kor inuu noo qaadaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Ilah xaqa waxaan weydiisanaynaa xaqii tawaabta inuuna waafajiyo, taacada Ilaahayna nagu sugo. Bilaal ibnu Rawaaxa nin cajiib badan buu ahaa. Bilaal ibnu Rawaaxa nin qiimo badan buu ahaa. Meeshuu ka yimid iyo meeshuu u dambeeyey wax isku mida ma ahayn. Say ummadda u liidayeen iyo sida Ilaahay kor u qaadayna isku mid ma ahayn. Ilaahay kor buu noo qaadayaa haddaan daacada Alle ku dadaalnee. Ilaahay hanaga dhiga kuwa daacadiisa ku dadaala. Ilahay hanaga dhiga kuwa kheyrkii wanaagga ku socda. Saxaabada siiradooda iyo taariikhdooda kuwa intay bartaan ku dhaqma oo say ahaayeen oo kale u fuliya oo diinta ugu socda, Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Rabbiga sare waxaan weydiisanaynaa jannada ugu sarraysa oo markaa uu sameeyey waa Firdowsa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawayto ishu way ooyeysaa, qalbiguna waa murugaysan yahay. Waxaan ku faraxsannahay noloshii iyo taariikhdii caawayto aan la noolaanay Bilaal iyo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka cadaaladdeeda iyo wanaaggeeda. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, caribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, caqibadaada, curadadaada, cayladaada, intaba Allah subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Allah subxana wa tacala ha kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقة. جزاك الله خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo. Qaybta labaad iyo waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala habeenada soo socda yaan loo kala tegin. Ilahay subxana wa tacala hanoo xifdiyo.